Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta sharafta iyo qiimaha leh, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago saddex hab ama saddex qaab oo lagu buuxin karo serial numberka markii aad joogto barnaamijka Excelka markii aad joogto. Haddii aan bilowno midka u horeeyo, halkaasoo kale waxaa ku qoraysaa number 1. Number 1 haddii aad qorto, calaamadaas marka ay plus noqoto ayaad hoos usoo jiidaysaa. Intaa camal markaa saa u qorto, waxaad dhahaysaa halkaas ay ku qoran tahay fill ayaad tegaysaa, kadibna meeshaas series ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Halkan ayaa ku qoraysaa tirada aad rabto inaad geyso. Hadda sidaad aragto 18 ay noogu joogtaa. Haddii aan ayadoo 18 joogto aan ka dhigo 30 oo kale, suuragal ma noqonayso, sababtoo ah nambarka wuxuu igu joogsan yahay 18-ka. 18-kaas wax ka badan marka ma aqbalayo. 18 ayaan halkan ku qorayaa si 18 nambar oo caadi uu igu taxo. Sida arkayso ka waa 18. Laakiin haddii aad tiraahdo ayadoo 18 ku joogto ayaan 20 ka dhigayaa, bal hadda fiiri, 20 baan ka dhigaya hadda aad tiraahdo, ma geynayo 20-kii. Waxaa arkaysaa inuu 18-kii taagan yahay, sababtoo ah nambarka halkan aan ku joojiyey ama hal hal halkii aan taxay oo tirada badnaa ayaa 18 hal ahaa. Sidaas awgeed 18-kii hal waxaa laga dhigay 18 serial number ah ayaa laga dhigay. Qaabka kaleento oo serial numberka u taxan karta waxa weeye inaad halkan 1 qortid, kadibna halkan 2 qortid. Intaa markaad 1 iyo 2 markaa qorto ayaad hal mar isla dooranaysaa, kadib calaamadda marka geeska ayaad tegaysaa. Calaamadda markay plus noqoto ayaad hoos usoo jiidaysaa. Tan marka ilaa inta aad rabto ayaad jiidan kartaa. Yah, sagaal iyo waxaad arkaysaa ilaa hadda 38 aan marayno. Ilaa inta aad rabto ayaad tan jiidaysaa, waxay ku geenaysaa meesha aad rabto adiga. Hadda 9, hadda waxay noogu joogtaa 38. Ama qaabka saddexaad oo serial numberka aad u taxan karta waxaa weeye inaa halkan asagana aad ku qorto number 1. Number 1 markaa ku qorto waa ku dhufanaysaa. Kasoo laabo. Hadda ayaan ku dhufanaynaa dhinacaas fill ay ku qoran tahay ayaad tegaysaa. Haddana meeshaan ay ku qoran tahay serialka ayaad tegaysaa. Maadaama hadda hal number bes uu noo dooran yahay, hadda waxaan awood u leenahay inaan ilaa 1000 number aan ku qoran karno. Start value meesha ay ku qoran tahay ayaan ku qoranaynaa inta aan rabno, sababtoo ah 1 bes ayaa noo qoran. Marka hadda inta aan rabno ayaan u leenahay inaan qoranno. Halkan columnska ayaan tegaynaa. Rowgu hadda jooga waa kasoo kacaynaa, columnska ayaan imaanaynaa, kadibna halkan start value-ga ayaan tegaynaa. Tusaale ahaan waxaan ku qoranaynaa 45. Okay dheh. Waxaad arkaysaa inuu ayadana qoray 45 number ayuu noo qoray oo taxana ah. Tii hore 38 bay ahayd, midda dib aan hadda ka qoray waa 45, tii kasii horeysayna waxay ahayd 18. Saddexdaas qaab oo midba midka kale ka fudud yahay kana fiican yahay ayaad u taxan kartaa serial numberka.